الله صلاة سلام سر وإلى سيدي عليك يا رسول الله وللأنصار وصحب الأمدار ومن عاش فيكم يا رسول الله.
Mowlaca weyn ee Sheekh Aadam Dheere ee gobollada dhexe Soomaaliya, islamarkaana uu mas'uulka ka yahay Sheekh Faarax Daahir Cabdi oo ah wakiilka Sheekh Aadam Dheere ee gobollada dhexe Soomaaliya, waxaa lagu qabtay munaasabad iska saarneed xuska dhalashada xabiibkeena Moxamed ah iyo siyaarada Sheekh Uweysul Qaadiri iyo Sheekh Maxamed bin Cuthmaan Ooyaaye. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay xerta Sheekh Ali Axmed uu hogaaminayo sheekhu, caashiqiinta nebiga iyo sidoo kale haweenka xerta Sheekh Aadam Dheere oo qayb ka ahaa siyaaradan. Waxaa ka soo qayb galay culamo waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Xasan Geerte, Sheekh Cabdinuur, Sheekh Cabdikariin Yanfaco, Sheekh Cali Axmed iyo Sheekh Axmed Sheekh Cuthmaan Sheekh Sheegow Sheekh Uweys. Ugu horeyn, Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdikariin Yanfaco iyo Sheekh Xasan Geerte ayaa waxa ay ka sheekeeyeen jacaylka nebiga iyo siiradiisa.
Meel Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu xusaayo, mawliyada Ilaahay waaweyn lagu xusaayo, bacdigood kamida lagu xusaayo, meel saaran maahan. Marka kulli waxay wada hoos tegayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weli kasta wuxuu hoos tegaya Nebi Maxamed, sheekh kasta wuxuu hoos tegaya Nebi Maxamed oo xaq ah. Marka saaba kaafiba haddii lahoos waa soo wada hoosgelayaan. Dhalashadii nabiga marka calayhi salaatu wasalaam bishii la xusi jiray oo Rabiicul Awal aan dhammaadkeeda ku jirnaa. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay khaaliq ayaa xusay, isna waa isxusay, ummaddana ay xusaana la faray. Marka mar haddii Ilaahay weyneeyey, malaa'igtiisa xusay, annaga wax xusa noogama baahna. Annaga aan ku gaarayno qurbi, inaan ku gaarayno, inaan ku xiriirno oon ku dayano oo itibac nagala helo baan rabnaa.
In ay ka soconayso ixtifaalkii mowlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga mahad celinaynaa Rabulciza jala jalaaluhu waafajinta uuna soo waafajiyey ka soo qeybgalka iyo imaanshada yoomkan aan imaanay halkan. Bacda xamdillaahi tacaala, waxaan u mahad celinaynaa sheekheena Sheekh Faarax Daahir iyo jamaacadiisa oo meeshaan xarunta ay u tahay muslimiinta meel allaale meeshay joogaan ku matela diinta islaamka iyo tarbiyadeeda iyo tacliimteeda halkan macnaa kula matela, ayaguna ixtifaalka isku howlay, xafladdan iyo isu imaadkeennana ayagu u sababahay. Lowlaahumna aanan isu nimaaneen halkaan isugu nimaaneen. Ayagana waxaan leenahay bacda xamdillaahi tacaala mahad ha inka gaarto, qabuul iyo mataqaanaayey wanaagna Allaha subxaanahu wa tacaala inin makaniyo. Ramay Ilaahay fadligou siiyey, wanaagga uu siiyey, akhlaaqiyaadkii uu siiyey, aadaabta uu siiyey ayaa nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uu ka hadlay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Wa rafacnaa laka dikraka," ayuu yidhi. Nabi Muxamedow, waxaan kor yeelnay adiga xuskaaga ayaan kor yeelnay. Aqwaal badan ayaa mufasiriintu ku fasiraan, laakiin qowl ka mid ah ayaa wuxuu ahaay rafcigaas Ilaahay uu kor yeelay xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye macnihiisu: laa udkaru, aniga Allah lay xusi maayo, ilaa wa tudkara maci, aniga Allah macayga ayaa lay xusayaa.
Qaar ka mid ah axbaabta caashiqiinta nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa goobtaa ku soo bandhigay qasiido ay ku ammaanayaan Nabiyullaahi Moxamed.
الله صلاة سلام سر وإلى سيدي عليك يا رسول الله وللأنصار وصحب الأمدار ومن عاش فيكم يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، يا نور الله. نبي صلاة سلام سر وإلى سيدي عليك يا رسول الله وللأنصار وصحب الأمدار ومن عاش فيكم يا رسول الله.
Sheekh Cali Axmed oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa isna ka sheekeeyey qaar ka mid ah kaaraamaadkii uu Ilaahay ugu deeqay Sheekh Uweys bin Moxamed Albaraawiyi Alqaadiri.
Waxaan maqlay Sheekh Uweys Alqaadiri, nin sheekha ayuu inta u yimid oo wuxuu yidhi: hayehee, waxaan ishaaro ku arkay inaan ijaazo ku siiyo oo aada ijaazo qaadato. Maya, qaadan maayo yidhi Sheekh Uweys, anigu ijaazo waa qabaa, nin khaliifahan ahay Axmedi ah, idaayuu yidhi, laakiin adigoo dhan waa ku karaamaynaa. Hayehe, cunugan calooshaada ku jira, maya, cunugan islaanta ay kuu qaaday oo riman tahay wiil waaye, wiilkaasna ijaazada sidaa idanuu yidhi, isagaa ku dhaxli doono, qaadiri noqon doone oo khaliif qaadiriya meesha ka soo baxaahe. Waa idmaya buu yidhi. Waxaa la yidhi gabadhii aa loo yeeray, uurkeeda cunugii ku jiray, Ilaahay baa yaqaan, ma ogtaha, waa wiilow yidhi. Wiilkii inta ku dhaaqo, hebel hebel hebelow, ajaztuka ijaazata alqaadiriya. Markaasuu waxaa la wiilkii sheikhii markuu dhintay, wiilkiibaa waxaa la yidhi hadda arradii oo dhan khaliif ka noqday oo qaadiriye ka noqday oo calamul wilaayihii siiyey, asagoo caloosha ku jiraan ijaazada la siiyey. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Uweys Alqaadiri, wuxuu yimid magaalo aad iyadoo kulaylku u daran yahay oo kulayl tahay ayuu xortii la soo maray. Markaasaa la yidhi baa la yidhi dadkii waa abaar, waa kulayl, dadkii khidmay rabaan, waa dad badan. Markaasaa la yidhi yaale Uweys wuxuu yimaadaa waqtiga kulaylka, waqtiga rafaadka, waqtiga maaragtay abaarta ow sheekhu isku soo aadshaa. Uweys wuxuu yidhi baa la yidhi, intay akhriyeen oo inta u akhriyo wuxuu yidhi Uweys wuxuu yimaada waqtiga jiilaalka, Uweys wuxuu yimaada waqtiga maaragtay rafaadka, Uweys wuxuu yimaada waqtiga kulaylka, xeray soo baxa. Waa ka tegaa la yidhi, waa ka tegaa la yidhi. Markii uu ka tegey Ilaahay xukumkii oo ayagoon biyo kacin magaalada ay ka tageen, habeenkii yaa libaax yimid baa la yidhi, 40 sacaad oo dhashay oo madaxa ka jaray baa la kow. Markaas kadib baa la yidhi yaa la yidhi war Uweys aan raadino, war Uweysa naf noo meeshaas laga daba tegaa la yidhi. Waxaa kaloo jirtay Sheekh Uweys Alqaadiri nin mucallim ah ayuu u yimid, nin mucallim ah oo Qur'aanka kariimkaa dhigo u yimid. Markaasuu buu wuxuu yidhi xertiibuu wadaa mucallinkii xagga iyo xagga isagoon fiirin ayuu waxaa la hal sac oo u dhalay oo u xirnaay oo gowracay baa la yidhi. Nayshi weyshiina waa ku daraa la yidhi. Culimmadii inta u kariyo siiyo ou shiikhii anbabixiyaa la yidhi. Intuu sii maqnaa oo shiikhii ou la sii maqnaa oo shiikhuna u duceeyey, aa dugsiile waxaa la dadkii dugsiilayda ahaa ayaa shiray. Waxay yidhahdeen halkii sac oo macallinka u joogay Uweysow u qalay soo ma ahan? Haa, ninkiiba sac dhalay ha keeno. 40 sacaad iyo 40 qaalmood weylood aaxiradii lagu soo shubaa la yidhi. Markaasuu yidhi yaa la marka Uweys, orod marka macallin laabo, insha Allahu siciina saco badanuu kuu dhalay, adduun iyo aakhiraba waa liibaantay, soco, ardaduna waa aflax. Hadduu yimidba 40 sacaad oo dhashay iyo 40 nirgood weylood aa u xaraysanaa la yidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi, walle anuu hal waa ogaa, halse ma ogeyn, hal waa ogaayo Uweys oon ducadiisu inay kace waa ogaa, laakiin xerada 40 sacaad inay iga soo hormaree ma aanan ogeyn uu yidhi yaa la yidhi.
Ugu dambeyn, Sheekh Faarax Daahir Cabdi, wakiilka Sheekh Aadam Dheere ee gobollada dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxa uu horeen u mahadceliyey dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, xerta iyo culimmada waaweyn ee ka soo qayb galay munaasabadan. Waxa uu dhanka kale ka sheekeeyey itibaaca rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Mashaa'ikhda iyo ahlu khayrka nagala soo qayb galay ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam Iyo ziyaarada owliyada Ilaahay uu ka mid yahay sheekheena jaliilka Sheekh Ali Axmed, Sheekh Axmed Dey uu ka mid yahay, reer Sheekh Uweys ah, ahlu duruqi ay ka wada mid yihiin, reer Macalin Nuur, ahlullaahi fara badan lama kala gaaro, qalbiga ayay noogu wada jiraan. Waan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaa jaziilka oo uuna waafajiyey, oo mashaaikhdii ahlu khayrka Ilaahay ou noo makaniyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa Moxameda isagaa tacdiimiyey, sida mashaa'ikhdu sheegeen. Mar walba ayaa Ilaahay ku saliyaa iyo malaa'igtiisii, mar walba ayaa mu'miniinta iyo maadixiintu iyagoo Ilaahay iyo rasuul ku dayanaya ayay nabiga ku saliyaan calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiguna waajib waaye, waa mashruuc. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salinayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Hoy kuwa Ilaahay iyo rasuul rumeeyeenow, nabiga ku saliya oo salaama ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna leeyahay. Haddii aanaa nabiga ku sallin, halkaa waxaa ka muuqanaysa oo ka dhadhamaysa inaanaan Ilaah iyo rasuul rumaysnayn. Qofba qof intuu nabiga ka jecel yahay, qofba qof intuu nabiga salligiisa ka badi og yahay, qofba qof intuu nabiga ixtifaalkiisa ihtimaam iyo qaymo uu ka sii og yahay, ayuu dadka kale uga qaymo dheer yahay. Wa ikhwaani fillah, marka Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga isagaa tacdiimiyey. Dee Ilaahay tacdiiminta uu tacdiimiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, tacdiimin ayadoo kalea ma cid suubisa ma ay jirto. Cid suubisay ama suubi karta ama suurtagal ay ka tahay ma ay jirto weeye.
Waxaa iyaguna qaybtooda ka qaadanayay haweenka xerta Sheekh Aadam Dheere ee gobollada dhexe ee magaalada Guriceel, waxaana ay soo bandhigeen qasaa'id lagu ammaanayo suubaneena Maxamed ah.
نبي الله سلام عليك، رسول الله سلام عليك، حبيب الله سلام عليك، سيدنا قرة العين. Udgoonu nabiga Ilaah waa kaa amiino nabiga Ilaahow, ilayskii ummada iftiimo, ilayskii ummada iftiimo, sayiduna quraat alcayn. Udgoonu nabiga Ilaah dheh. Udgoonu nabiga Ilaahow.
وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله. وذكر حبيب الله قوت قلوبنا وفيه شفاء قلبي وفيه ذكر حبيب الله قوت قلوبنا وفيه شفاء قلبي وفيه.
Intaa kadib mid ka mid ah haweenka mowlaca weyn ee Sheekh Aadam Dheere ee Guriceel ayaa iyaduna halkaas ka sheekeeday ujeedka ay halkan iskugu yimaadeen iyo jacaylka rasuulka sala Allahu aleyh wasalam.
Ani mawcido ahel uma ihi, ikhwaani, raalli iga ahaada. Ilaahay subxaanahu watacaala ee xabiibkiisa isagaa weyneeyey, maxabadiisana waajib waaye. Xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam aad ayaan ugu faraxsannahay ixtifaalka xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam, maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga waxaa waaye cilmi uma aan lihi oo maxabada nabiga maqaam aan uga had ana gaarin, laakiin sheikhana Sheekh Uweys, Asayidi Sheekh Uweys, wuxuu yidhi xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam maxabadiisu hadday ahaan lahayd meel loo socdo, aniga ayaa waxaan ku dhex soco lahay dhagaxda iyo geedaha iyo dhimbilahan ku kor soco lahay, yidhi, haddii maxabadu meel la gaaro loo socdo ay ahaan lahayd. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam, ikhwaanii, ku dayasho iyo maxabo waxaa noogu filan asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xabiibka maxabada ay u qabaan daraaddeeda ayay xabiibka sifay waayeen.